Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Sida la sheegay, habeen ka mid ah habeenada bisha barakaysan ee Ramadaanka ayaa waxaa gabar ahayd mid xaafidul Qur'aan ah ku dhacday arrin aad u naxdin badan. Waxaa ku dhacday cuquubo aad u argagax badan, heer ay dhimatay iyadoo dareemaysa xanuun aad u fara badan oo aanan kala joogsi lahayn. Kadibna markii la damcay in lagu aaso qabrigeeda, ayay waxay dadku halkaas kala kulmeen arrin aad u argagax badan, taasoo keentay in ay hal mar cabsi la wada qayliyaan dhammaan dadkii goobta ku sugnaa. Haddaba maxay tahay arrinta ay samaysay ama dembiga ay samaysay gabadhan ilaa arrintaani ay ku dhacday? Waxaa jirtay gabar lagu magacaabi jiray Zaynab. Gabadhan Zaynab la yidhaahdo waxaa la dhalatay hal gabar oo magaceeda lagu magacaabi jiray Safaa. Zaynab waxay guursatay wiil ay inahabreed ahaayeen ama ay dhashay habaryarteeda. Ama gabadhan walaasheeda ah ee lagu magacaabo Safaa, iyadu waxay ahayd da' ahaan mid iyada ka yar. Sidoo kale waalidkooda ama aabbahooda wuxuu ahaa mid tuuladii ay degganaayeen ama xaafaddii ay ku noolaayeen aad looga ixtiraami jiray oo dadka dhexdooda ku lahaa ixtiraam aad u fara badan. Wuxuu muhiimad gaar ah siin jiray inuu masaakiinta quudiyo oo uu sadaqada siiyo. Sidoo kale markii la gaaro bishan barakaysan ee Ramadaanka, waxaa jiray qaab khaas ah ama gooni ah oo ay ugu talagaleen ama uu aabbahoodu ugu talagalay qaabka cibaadada. Wuxuu aabbahoodu diyaarin jiray majlis ama meel la fadhiisto oo Qur'aanka lagu akhriyo. Sidoo kale waxay ehelkiisu diyaarin jireen cunto si ay ugu afuriyaan ama ay ugu quudiyaan dadka fuqarada ah ee masaakiinta ah. Gabadhiisu waxay tidhi, ninkaygu markii la gaaro bisha barakaysan ee Ramadaanka wuxuu ii diri jiray ahalkayga si aan bisha oo dhan ahalkayga agtooda ku soo qaato, si aan agtooda u joogo oo aan ula diyaariyo cuntada loo diyaarinayo dadka sooman iyo kuwa fuqarada ah ee masaakiinta ah. Wamaasha Allah, bisha barakaysan ee Ramadaanka guriga ahalkaygu ama guriga aabbahaygu wuxuu ahaan jiray mid nuur iyo iftiin aad u fara badan uu ka baxo. Sidoo kale aabbahay iyo hooyadayba waxay ahaayeen laba qofood oo Qur'aanka wada xifdisan. Sidoo kale hooyadaydu waxay carruurta xaafadda ku nool bari jirtay Qur'aanka Kariimka ah. Balse maalmahaas waxaa dhacday in hooyaday ay xoogaa yara xanuunsato. Sidaas darteeda Safaa ayaa waxay la wareegtay in ay Qur'aanka barto carruurta xaafadda oo ay buuxiso booska hooyadeeda, maxaa yeelay Safaa iyada naftirkeedu waxay ahayd mid xifdisan Qur'aanka Kariimka ah. Sidoo kale gabadhan lagu magacaabo Safaa ayaa dadkii qaabili jirtay oo cuntada ama afurka u keeni jirtay. Kadibna markii la gaaray maalinka gebagabadiisa ama markii dadkii la afuriyey, dhammaanteenu waxaan wada ahayn kuwo aad u wada daalan. Kadibna qof walba oo inaga mid ah wuxuu aaday qolkiisa gaarka ah si uu ugu soo nasto ama daalka uu uga soo nasto. Sidoo kale Safaa subaxii markii la gaaro iyada ayaa guriga nadiifin jirtay oo kala tartiibin jirtay oo nidaamin jirtay. Kadibna saacaddu markay ahayd 3dii ama 9kii subaxnimo ayaan waxaan maqlay qaylo aad u xanuun badan oo Safaa ka yeeraysa. Kadibna si degdeg ah intaan ku soo kacay ayaan ku soo orday halkii ay qayladu ka yeeraysay. Kadibna markii aan goobta imid ayaan waxaan arkay muuqaal aad ii argagax geliyey. Safaa dhulka ayay jiiftay, waxayna ahayd mid dareemaysay xanuun aad u fara badan oo sidoo kale waxay ahayd mid aad u qaylinaysay. Sidoo kale gacmaheeda iyo lugaheeduna waxay ahaayeen kuwo kala qalqalloocan. Sidoo kale xumbo cad ayaa waxay ka soo baxaysay afkeeda. Kadibna waxaa goobta soo gaaray hooyaday iyo aabbahay oo aad u naxsan oo xaaladoodu ay aad u liidato. Kadibna Safaa ayaa cod daciif ah waxay ku sheegtay in uu qaniinay xayawaan sun leh. Hooyadayna waxay ku jirtay xaalad aad u argagax badan. Kadibna ninkayga iyo aabbahay ayaa waxay Safaa u qaadeen hosbitaalkii noogu dhowaa. Balse nasiib darro, dhakhtarkii ayaa wuxuu inoo sheegay in Safaa ay nolosha ka faaruqday oo ay geeriyootay 10 daqiiqo ka hor inta aysan hosbitaalka soo gaarin.
Kadibna warkaas ayaa wuxuu nagu noqday mid aad u xanuun badan. Waxaan garan weynay wixii subaxnimadaas inagu dhacay. Kadibna waxaa ninkii qabuuraha qodayay loo diray ergo si uu qabriga ugu diyaariyo. Kadibna ninkii qabuuraha qodayay ayaa wuxuu aaday inuu qabrigii soo qodo oo uu qabriga soo diyaariyo. Balse wuxuu dareemay dareen ghariib ah ama aad u la yaab leh intii uu waddada ku sii jiray. Wuxuu dareemay dareen yaab leh oo ay ku dheehan tahay cabsi iyo walwal aad u fara badan, kaasoo ahaa mid uusan horay isku arkin ama horay uusan u baranin. Kadibna markii uu bilaabay in uu qabriga qodo, ayuu wuxuu dareemay in dhulku uu aad u adag yahay oo uu ka adag yahay intii hore ee uu ku ogaa ama uu ku yaqaanay. Waxayna u ekayd in dhulku uu diidayeyba in uu furmo. Balse ninkan ayaa ku adkaystay oo ku dadaalay oo aad ugu celceliyey ilaa ugu dambayntii ay ugu suura gashay in qabrigii uu qodo oo uu dhammaystiro. Kadibna markii meydka la diyaariyey ayay dhammaan dadkii goobta ku sugnaa waxay dareemeen in ur aad u fara badan oo aad u qurmoon ay ka soo baxayso meydka. Markii ugu horraysay waxay u maleeyeen in ay sabab u tahay sunta xayawaankii qaniinay ee gabadhaani ay markii hore u dhimatay. Balse arrinku wuxuu ahaa mid ka yaab badan inta ay u malaynayeen. Sidaas darteeda, haweenkii ku noolaa xaafadda ama tuulada ayaa islamarkiiba waxay ku degdegeen in ay meydkii mar kale dhaqaan oo ay si fiican u nadiifiyaan si ay urta uga bi'iyaan. Dhammaan dadkii tuulada ku sugnaana waxay ku celcelinayeen in gabadhan aabbaheeda uu yahay mid xaafidul Qur'aan ah oo sidoo kale hooyadeeduna ay sidoo kale tahay mid xaafidul Qur'aan ah, iyo in gabadhan naftirkeedu ay tahay gabar wanaagsan oo carruurta bari jirtay Qur'aanka Kariimka ah. Qof walbana wuxuu ka sheekaynayay gabadhan wanaaggeeda iyo Alle ka cabsigeeda. Kadibna markii la dhammaystiray meydka diyaarintiisa ayaa waxaa loo qaaday qabriga si loo soo aaso. Waxay tidhi waxaa laga yaabaa in ay ahayd markii ugu horraysay taariikhda tuuladaas ee la arkay in carruurta janaasada soo xaadirtay tiradoodu ay ka badnayd inta raggii waaweynaa ee ka soo qayb galay janaasadaas aaskeeda. Carruurta indhahooduna waxay ahaayeen kuwo aad u ilmaynayay oohinta darteeda, waxayna ahaayeen kuwo aad ugu ducaynayay gabadhan dhimatay. Waxayna u muuqatay in ay ka dhimatay oo ay waayeen hooyadooda dhabta ah. Dhammaan dadkuna waxay la yaabanaayeen xaaladda ay carruurtu ku sugan yihiin. Balse ninkii qabuuraha ilaalinayay ama qabuuraha qodayay wuxuu ahaa mid aad u yaaban oo aad u welwelsan. Janaasadii wuu u jeedaa, sidoo kale waxaa cad in gabadhani ay ahayd gabar wanaagsan. Balse dhinaca kale waxaa u muuqday qabrigii uu sida aadka u dhibka badnayd u qoday oo qodistiisa uu ka maray dhibaato aad u fara badan. Wuxuuna mar walba carabkiisu ku celcelinayay istikfaarta ama astakfirullah. Kadibna markii dadku ay bilaabeen in ay Safaa u daadejiyaan qabrigeeda, ayaa hal mar si kadis ah ama lama filaan ah waxaa dhacday in la dareemo in shay uu ka dhaqdhaqaaqayo qabriga hoostiisa. Kadibna dadkii ayaa markii ay arrinkaas arkeen hal mar ka wada joogsaday iyadoo aad u argagaxsan ka hor inta aysan dhammaystirin aasidda. Kadibna hal mar ayaa si lama filaan ah waxaa qabriga gudihiisa ka soo muuqday abeeso ama mas aad u weyn. Kadibna isla markiiba qaar ka mid ah dadkii goobta soo xaadiray ama meydka soo raacay ayaa waxay bilaabeen in ay meydka dib ooga jiidaan qabriga oo ay dib u celiyaan markii ay xaaladdaas arkeen. Sidoo kale dadkii ayaa waxay wada bilaabeen in ay aad u wada qayliyaan cabsi darteeda. Isla markiina si degdeg ah ayuu khabarkii wuxuu ugu faafay xaafadda dhexdeeda. Dadkiina waxay wada istaageen meel qabriga ka fog iyagoo aad u argagaxsan. Mana aysan jirin qof ku dhici kartay ama ku dhiiran kartay in mar kale ay qabrigaas ku noqoto oo ay mar kale meydka qabrigaas dib ugu aasto. Markaas bay waxay u qodeen qabri kale, balse waxaa dhacday in isla sidii oo kale ay dhacdo oo sidoo kale qabriga labaad ee la qodayna uu ka soo baxo ama ay ka soo baxdo abeesadii looga soo cararay qabrigii koowaad.
Balse markaan arrinku wuxuu noqday mid aad oga sii cabsi badan ama aad u argagax badan. Kadibna qaar ka mid ah dadkii ayaa isla markiiba waxay u tageen imaamkii ama wadaadkii sheekha ahaa ee xaafadda sheekha ka ahaa, waxayna u sharxeen sidii ay wax u dhaceen. Kadibna imaamkii ayaa soo raacay oo qabrigii soo gaaray. Markaas buu wuxuu arkay abeesadii aadka u weyneyd. Markaas buu sheekhu wuxuu bilaabay inuu akhriyo aayado ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah, oo sidoo kale uu Alle subxaanahu wa tacaala uga magangalo shaydaanka, ilaa indhihiisa ay ilmo ka soo buuxsameen. Wuxuuna bilaabay inuu muddo saacado ah ku celceliyo adkaarta isagoo cod aad u dheer ku akhrinaya. Wuxuuna xaaladdaas ku sugnaa ilaa ugu dambayntii abeesadu ay goobtii ka tagtay oo ay ka qarsoontay. Kadibna dadkii ayaa waxay janaasadii soo geliyeen qabriga gudihiisa si ay ugu aasaan. Kadibna isla markiiba abeesadii ayaa soo laabatay oo meydka hareerihiisa isku hareeraysay oo isku duubtay. Kadibna dadkii ayaa si deg deg ah ciidda ugu gediyey oo qabrigii ku aasay. Dadkuna waxay bilaabeen in ay isweydiiyaan maxay yihiin waxa dhacaya, waxayna bilaabeen in ay ka sheekeeyaan qisooyin kala duduwan. Kadibna imaamkii ayaa intuu gabadhan reerkeeda intuu u yimid wuxuu weydiiyey, muxuu yahay dembiga ay samaysay ama ay samayn jirtay gabadhiinu? Waxay ku yidhaahdeen, wallaahi waxay ahayd gabar aad u wanaagsan oo baariyad ah oo aabbaheeda iyo hooyadeedba baari u ah. Kadibna imaamkii ayaa wuxuu gabadha hooyadeeda ku yidhi, gabadhaadu macaaq bay ahayd ama caaswaalideen bay ahayd ama mise caasi bay kugu ahaan jirtay? Waxay ku tidhi, maya wallaahi, waxay ahaan jirtay mid baari ah oo sidoo kale xifdisan Qur'aanka Kariimka ah. Balse waxaa dhici karta in uu jiro dembi kale oo gabadheedu ay dadka ka qarin jirtay. Gabadhaydu waxay xiriir la lahaan jirtay ama xiriir la lahayd wiil dhalinyaro ah, waxayna u diri jirtay sawiradeeda, waxayna ahayd mid aad u jecel. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa jiray ama waxaa jirtay jalso ama fadhi lagu samaynayay dikri ama xus lagu samaynayay. Dhammaan dadkuna waxay ku mashquulsanaayeen xuska. Kadibna gabadha ayaa waxay dadkii xuska imaanayay dhexdooda ku soo dartay oo u yeertay wiilkii ay jecleed ay xiriirku kala dhexeeyey. Wuxuuna wiilkaani ku qaabili jiray meel dadka ka fog oo dadku aysan arkaynin. Kadibna markii aan ogaaday ayaan intaan garaacay uga digay, waxaana isku dayay in aan ka reebo. Balse waa ay ku madax adeegtay, waxayna igu tidhi, anigu xur baan ahay. Sidoo kale gabadhaydu waxay ahayd mid xifdin jirtay ama xifdisanayd Qur'aanka Kariimka ah. Mana ogi ama ma garanayo sababta ay u xifdin jirtay, in ay tahay in dadku ay ka sheegaan oo ay yidhaahdaan waa gabar xaafidul Qur'aan ah, ama in ay u xifdin jirtay Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa. Markii ay dhimanaysayna waxay dareemaysay xanuun aad u fara badan, waxayna u muuqatay sida in qof uu meel ku xirxiray oo kale. Markii la rabay in la aaso oo qabrigeeda la geeyeyna, waxaa ku dhacday waxaas oo dadku ay wada arkeen. Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi, ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaamati calayh, qofka ugu horreeya ee maalinka qiyaamaha la xukumi doono oo su'aalaha la weydiin doono oo Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa lasoo istaajin doono, rajulun istushhid, wuxuu noqon doonaa nin shahiiday oo jihaad ku dhintay. Fa utiya bih, markaas baa la keeni doonaa ninkaas shahiiday. Facarafahu nicamah, markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala xasuusin doonaa nicmooyinkii uu ku galladaystay iyo sidii uu ugu suurageliyey inuu jihaadka ka qayb qaato. Facarafaha, markaas buu isaguna qiran doonaa nicmooyinkii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku galladaystay. Qaala famaa camilta fiiha, markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku odhan doonaa, maxaad ku samaysay nicmooyinkii aan kugu galladaystay? Qaala qaataltu fiika xata istushhidtu, wuxuu odhan doonaa, Ilaahayow dartaada ayaan u dagaalamay ilaa aan ka shahiiday oo la iga dilay. Qaala kadabta, markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku odhan doonaa, been baad sheegtay, maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala waa mid og wax walba oo qalbiyada ku jira oo waxba aysan ka qarsoonayn. Walaakinaka qaatalta liyuqaala jarii.
Balse waxaad u dagaalami jirtay ama u dagaalantay in lagu yidhaahdo ninkaasi waa nin geesi ah. Faqad qiil, waa lagu yidhi oo waad gaartay ujeedkaaga ama hadafkaaga waad gaartay. Thumma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaar. Kadibna malaa'igtii jahannamo ayaa la amri doonaa oo waxaa lagu amri doonaa in ay jahannamo ku tuuraan. Markaas bay intay qabtaan dhulka ku jiidi doonaan oo wejigiisa dhulka ugu jiidi doonaan ilaa ay naarta ugu tuuraan, walciyaadu billaah. Sidoo kale qofka labaad ee la keeni doono, warajulun tacallama alcilma wa callamah, nin cilmiga intuu bartay kadibna dadka sii bari jiray, wa qara'a alqur'aan, oo sidoo kale qur'aanka akhrin jiray. Fa utiya bihi facarafahu nicamah. Markaas baa la keeni doonaa, markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala xasuusin doonaa nicmooyinkii uu ku galladaystay, oo wuxuu ku odhan doonaa: nicmadaas iyo nicmadaas iyo nicmadaas soo kuma aanan siinin? Facarafaha, markaas buu isaguna xasuusan doonaa oo qiran doonaa. Qaala famaa camilta fiiha? Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku odhan doonaa: maxaad ku samaysay cilmigii ama nicmadii aan ku siiyey? Qaal tacallamtu alcilma wacallamtuh. Wuxuu odhan doonaa: Allahayow, cilmiga ayaan bartay, kadibna dadka ayaan sii baray. Wa qara'tu fiika alqur'aan, sidoo kale dartaa ayaan qur'aanka u akhrin jiray. Qaala kadabt. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku odhan doonaa: been baad sheegtay. Walaakinaka tacallamta alcilma liyuqaala caalim, balse waxaad cilmiga u baratay ama cilmiga u bari jirtay si lagu yidhaahdo ninkaasi waa nin caalim ah. Wa qara'ta alqur'aana liyuqaala huwa qaari'un faqad qiil. Sidoo kale waxaad qur'aanka u akhrin jirtay in lagu yidhaahdo ninkaasi waa nin qaari ah, waana lagu yidhi oo hadafkaagii waa aad gaartay. Thumma umira bih, kadibna waxaa malaa'igtii jahannamo gacanta ku haysay lagu amri doonaa ee in ay jahannamo ku tuuraan. Fasuxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaar. Kadibna wejigiisa ayaa dhulka lagu jiidi doonaa ilaa jahannamo lagu tuuro, walciyaadu billaah. Sidoo kale qofka saddexaad ee la keeni doono, warajulun wasaca Allahu calayh, nin Alle subxaanahu wa tacaala uu nolosha u waasiciyey oo arsaaqda u waasiciyey. Wa actaahu min asnaafi almaali kullih, oo sidoo kale noocyada kala duwan ee maalka mid walba Alle subxaanahu wa tacaala uu wax ka siiyey, oo la siiyey maal iyo dahab iyo xoolo iyo beero iyo nooc walba oo maal ah. Fa utiya bihi facarafahu nicamahu facarafaha. Markaas baa inta la keeno wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala xasuusin doonaa nicmooyinkii uu ku galladaystay, markaas buu isaguna qiran doonaa. Qaala famaa camilta fiiha? Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku odhan doonaa: maxaad ku samaysay nicmadii aan kugu galladaystay? Markaas buu wuxuu odhan doonaa: maa taraktu min sabiilin tuxibu an yunfaqa fiiha ilaa anfaqtu fiiha lak. Allahayow, meel wax lagu bixiyo ama waddo wax lagu bixiyo oo adigu aad jeceshahay ma jirin ilaa dhammaantooda waan ku bixiyey. Qaala kadabt. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku odhan doonaa: been baad sheegtay. Walaakinaka facalta liyuqaala huwa jawaad, balse waxaad u bixin jirtay xoolahaaga in lagu yidhaahdo ninkaasi waa nin deeqsi ah ee wax bixin badan. Faqad qiil, waana lagu yidhi oo hadafkii aad lahayd waad gaartay. Thumma umira bih, kadibna malaa'igta naarta ayaa lagu amri doonaa in ay jahannamo ku tuuraan. Fasuxiba calaa wajhih, kadibna wejigiisa ayay dhulka ku jiidi doonaan. Thumma ulqiya fi nnaar, kadibna naarta ayaa lagu tuuri doonaa, walciyaadu billaah. Allahumma inna nacuudu bika an nakuuna min hadihi alasnaaf. Allahumma inna nas'aluka alsidqa walikhlaasa walqubuul, wanacuudu bika min alriyaa'i walshirki walkufri walkibri walnifaaq. Haddaba walaalayaal, mar walba aan ka digtoonaanno in aan kabaa'irta ku dhacno, aan ka digtoonaanno istustuska iyo in aan Alle u shariig yeelno subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale aan ka digtoonaanno in aan camalkeena ku raadinno dadka wejigooda ama magac aan ku raadinno, bal aan ku raadinno wejiga Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay adduun iyo aakhiraba nama anfici doono Alle subxaanahu wa tacaala wejigiisa waxaan ahayn. Haddii aan camalkeena ku raadinno dadka wejigooda, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inagu dayn doonaa dadka iyo nafteena, markaas baan adduunyo iyo aakhiraba ku halaagsami doonaa. Wanacuudu billahi min dalik. Allahumma wajhaka ya raba alcaalamiin, allahumma wajhaka waddaara alaakhira.
Aan ka digtoonaanno kabaa'irta, sidoo kale aan ka digtoonaanno istustuska, maxaa yeelay nihaayadiisu ama gebagabadiisu waxay noqon doontaa mid aad u xanuun badan. Dhammaanteenu khalad waan ku dhacnaa, balse albaabka towbadu weli waa uu inoo furan yahay inta aan nool nahay. Walaalkaygiyow iyo walaashaydiyey, ha isla weynaanin oo towbada ha iskala weynaanin, oo sidoo kale dib ha u dhigin, maxaa yeelay waxaa dhici karta in ay kugu timaado laxdo ama waqti aadan dembigaaga ka toobad keeni karin ama aadan ka noqon karin, oo sidaasna uu cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala kugu soo dego, wakhtigaasoo aanan towbo iyo waan ka noqday midna aanan laga aqbali doonin. Faallahuma asturna fawqa alardi wa taxta alardi wa yowma alcardi calayka yaa raba alcaalamiin. Daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina, maxaa yeelay qofkii dadka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay qofkii khayrka sameeyey. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarto si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu tabaaraka wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.